Waddamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anigoo ahaa gaashaanla sare Cabdisalamaan, ana taliyaha madaarka Cigaal International Airport ee qaybta immigrationka. Waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii May 2021-kii, oo ku beegan guuradii 30aad ee 18-ka May lasoo noqoshadii qarannimada Somaliland. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda ciidanka socdaalka meel kastoo ay joogaanba. Waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guurada 30aad 18-ka May qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan maanta oo ay bishu 18 tahay.
Qaranka dhidibada dadba u dhigo, ushuba dhiigoo nabadda dhaliye.
Qaranka dhidibada dadbaa u dhigo, ushuba dhiigoo nabadda dhaliye. Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada.
Qaranka dhidibada.
رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Anigoo ah gaashaanle sare Maxamed Suleymaan Xaaji Xasan, ahna taliya ku-xigeenka ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabka Somaliland oo aan ugu hambalyeynayo 30aad ee kasoo wareegtay lasoo noqoshadii madax bannaanida Somaliland. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa taa lamida dhammaan ciidanka socdaalka, saraakiisha, saraakiil ku-xigeenada, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda oo aan leeyahay sanadkan sanadka xiga ku gaadha horumar iyo barwaaqo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Balday Somaliland wanaag lagu diirsadiyo, siday nabad ugu degeen, siday nabad ugu degeen.
Anigoo ah Farxaan Ismaaciil Cali, taliyaha socdaalka gobolka Togdheer, 18-ka Mey ee sannadka 2021-ka dhammaan ciidanka qaranka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, gaar ahaan ciidanka socdaalka.
18-ka May, sumadii gobonimiyo ubaal waa sawricii qaranka Somaliland.
Xasan Maxamed Ibraahim, taliyaha socdaalka gobolka Sool. Waxaan hambalyo u dirayaa maalinta 18-ka Mey ee munaasabadda 30aad dhammaan shacbi weynaha iyo ciidanka, dhammaan ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidanka socdaalka.
Bismi Bismillaahi araxmaani iraxiim. Magacaygu waa Gaashaanla Dhexe Cabdirashiid Axmed Xasan, taliyaha ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha gobolka Gabiley. Waxaan munaasibadda sanad guurada 30aad ee xornimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey awgeed, annagoo ku guda jirna shaqada maalinlaha ah, aan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo ah taliyaha socdaalka gobolka Salal, Gaashaanla Dhexe Cali Jaahur Nuur, waxaan halkan tahniyad ballaaran uga dirayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland gudaha iyo dibadba. Tahniyadaas oo aan leeyahay maalinta qarannimada reer Somaliland ee 18-ka May, hambalyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan anagoo halkan waa xaruntii ciidanka socdaalka gobolka Saaxil. Waxaan hambalyo u diraynaa dhammaan ciidamada Somaliland ee kala duwan, ciidanka qaranka, booliiska, asluubta. Waxaan kaloo hambalyo gaara u dirayaa ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba, iyaga iyo xaasaskooda iyo carruurtooda.
Waxaan u hambalyeynayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, jananka ugu sarreeya Laamin Dable Maxamed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calanyahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye calanka koruqaada, aynu wada ciidne, calanka koruqaada, hey hey, waa meeye.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمورنا في الدنيا والدين. Anigoo ku hadlaya magaca taliska ciidanka socdaalka, maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii May 2021, oo ah sanad guurada 18-ka May ee gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan golayaasha qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana waxaan hambalyo u dirayaa ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda iyo weliba gaar ahaan saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo dableyda ciidanka socdaalka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ciidda qaranka. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa bishan bisheeda, maalintan maalinteeda inay nagu gaadhsiiyo nabadqab, nabadgelyo iyo gobonnimo. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay inoo siyaadiyo nimcooyinkiisa, nabadgelyada iyo gobonnimada taamka ah ee dalkeennu ku naaloonayo. Ciidamada iyo shacbi weynaha iyo gaar ahaan socdaalka ciidankiisa waxaan leeyahay ciid mubaarak, May mubaarak, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baan idiin hambalyeynayaa goobihiinna inaad ku nagaataan. Waxaan idinku bogaadinayaa sida wanaagsan ee aada howlgallada nabadgelyada qaranka u sugaysaan. Ilaahay ha idinla garab galo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.